Lambarkaynu waa 15, astaantaynu waa shimbirka cagaaran, maalintuna waa 25, sannadkuna waa 2025-tii, bishuna waa Diseembar. Marka way isku soo aadda, marka baasha nagalama laha annaga.
Muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri, haddii Alla idmo.
Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu leeyahay aniga meel walba ma socdo. Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga.
Halkaa ii jooji. Marka Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud caawa dadka Soomaaliyeed ayuu la hadlay. Doorasho qof iyo cod ah, dadweyne diyaarsan oo berrito faylalka ku jira, dowlad amnigooda sugaysa, musharaxiin nasiibkooda qaadanaya, waa la isbiirsaday. Ciidamaha ammaanka oo u taagan dadkooda, waa la isbiirsaday. Quruxda muuqaalka aad soo aragteenna waa u dheeri, waa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa nabarro kaleetood ayuu riday madaxweynuhu, xalayna waad ogeyseen. Waxaa noo soo socdo muuqaal xasaasi ah oo gebigiis wada nabarro ah oo naga soo gaaray goor dhoweeday beesha Galmaax Yoonis. Hase ahaatee waxaa la yidhi hadda ka hor nin ayaa nin xoogaa nabarro ah ka gaareen. Ninkii waa dhacay, asiga oo dhulka yaallo ayuu hadlay. Waa nin tabar dhigay oo loo awood sheegtay oo la maquuniyey. Madaxa ayuu inta kor u qaaday ayuu wuxuu uri: "Wallaahi haddaan soo istaago, ninkiiyo waxa kugu dhici doona Ilaahayow markhaati ka noqo." Mar kaleetoodow inta u laabto uu yidhi: "Waaba haddaad soo istaagto." Doqonku ma garta, ma ogtaha meesha naftiisu ku baxaydo. Macnaha wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi nin doqon ah ayaa la qabtay, reer ay dakana lahaayeen caarna ka maqan yahay ayaa qabtay. Nin baa damcay baa la yidhi inuu badbaadiyo. Wuxuu yidhi: "War midkaani aar ma galo, waa koo doqona, anigaa aqaane." Wiilay ilmahabreed ahaayeen ayaa asiga oo aan dhihin war ninka ii daaya ayaa wuxuu rabay inuu badbaadiyo. War midkani waa mid doqon ah, anigaa aqaano, aarna ma galee, naga sii daaya. Asoo uri: "Waryaa, ma anigaad i leedahaa warkaas? Yaa kuu sheegay inaanan aar gelin? Hadda maxaan idin dhahaya?" Yuu nin dil u fakanaya oo aaraan galaamaha la soo taaganoo naftiisa inay baxaysaba aan ogayn ayaad rabtiin uu yidhi in aad ku aarsataan, ninkaa naga sii daaya. Doqonka xaaladdiisu waa sidaa. Horta odayaashii mucaaradka ahaay ayada oo xala la meyd garaacayay maanta hadleen, afkay furteen oo dowladnimadii bay weerar ku qaadeen. Intii u dhimeedayna caawa ayaa loo dhammaystiray Oo madaxyada laga wada guray gebigood. Mar kaleetoodna shacabkii Soomaaliyeed ee awalba ay beenta u sheegi jireen, shalayna qunfulladii baasoy ku xidhxidhayeen laga wada jaray, ayaa caawa mar kaleetood la qumiyey oo jidka lagu wada riday oo la yidhi: "Dariiqaani nama anfaco, dariiqii wacnaa waa kanaahe, anigu idin hagi maaye, adinku ishaga. Ragga aad ku daba faylsan tihiin idinma oggolo inaad ishagtaan." Waa yaaceen dadkii marka, dariiqii ishagitaankay ku dhaceen. Horta meeshaa odayga nabaraa ka soo gaaray. Qabyaaladda aan kelmad ka dhaha marka inta aanan aadin Galmaax Yoonis. Qabyaaladda baarlamaanka lala dhex fadhiyo ayaa nin wuxuu rabaa inuu aniga igu dhibsado. Bal muuqaalka aad soo aragteen aan mar kaleetood idinkugu celiyo.
Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu leeyahay: "Aniga meel uma socdo." Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiyaa oo Xamar jooga.
Hadda ogow, Daarood iyo Hawiyaa la isku ballaminayaa. Waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Sanyaraa la yidhaahdaa. Marna wuxuu soo naqday musharax u taagan maamul goboleedka Puntland. Ninka sidaa u hadlaayo, qabyaaladdu dowladdeenna ay gundhig u tahay, dadna ma aflagaadayna annagu. Marka 4.5 aa gundhig noo ah, dowladdeenna ay gundhig u tahay. Reer hebel xilkaasay qaateen, reer hebel waa xilkaa inay qaataan aa taallo gudaha dowladda. Madaxweynihii qarankaa la leeyahay waa reer hebel. Anigu marka inaan idhaahdo Sanyare waa Majeerteen, maxaa ii diiday? Yaa ii diidi kara? Qodobkaa aan ka taga marka, bal muuqaalkaa ila daawada.
3 iyo 9 xataa Hawiye kale i u doono mayne, Galmaax bisaa ku filan.
Jacfarow, mar haddaad qayle wax ku heshay, mar kale ku heli maysid, waataad ku dhimaysay, ka joog.
Saw ku yimid Ilaahayna waa ogyihiin, iyukuna waa ogyihiin, laakiin xilka aan u hayno iyo wanaagga aan u hayno, walaalnimada aan u hayno hanoo.
Inya soo dhoweysay kuugu dheela waa dhibaato.
Rati Weyne, Daarusalaam, Boqolsoon, gubta. Okay, su'aal baa isweydiinaynaa. Raggaa hadalladoodu waxaa ka mid ahaay: meeshaan sidii aad ku timiday waa la yaqaan. Ninka dhahay waxaa ka mid ahayd: ninka aad soo dhowaysay kugu dheelay waa dhibkaas, ninkaad inya soo dhowaysay kugu dheelay waa dhibkaas. Shir Mursadaa la yidhaha, koodaa wax lagu fahansiiyey. Ninka sidaa dhahaaya waa nabadoonkii Mungaab. Warku ha idin dhaco. Jacfar iyo Mungaab iyo Xaadoole, yaa qaldan, yaasa saxan? Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.